Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago war deg deg ah oo ku saabsan xaaladda Cabdiwabiir, halka uu iminka ku sugan yahay, muuqaalka laga duubay, halka looga duubay iyo dhacdooyin badan oo isaga ku saabsan. Cabdi Maxamuud Suubiye Cabdiwabiir kooxda Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigtay maalin ka hor markii laga soo baxay deegaanka Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in wiil isaga uu dhalay inuu ka mid ahaa saraakiisha kooxda Al-Shabaab. Markii gacanta lagu dhigay Cabdiwabiir lama qabanin oo Al-Shabaab intay xireen ama ma dilin, laakiin waxaa la sheegay in laga duubay muuqaal la bedelay oo lagu sheegayo inuu isagu isu soo dhiibay oo aan dagaal lagu qabanin. Macaawisleyda deegaanka ayuuna sheegay inay kusoo laabtaan deegaankooda, islamarkaana aanay wax dhibaato alle kulmi doonin. Haddaba su-aasha dad badan isweydiinayan waxaa waaye, Cabdiwabiir hadda intuu ku sugan yahay? Cabdi Maxamuud Suubiye oo Wabiir loo yaqaano wuxuu iminka ku sugan yahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu soo gaaray habeennimadii xalay, isaga oo sheegay inuu ka soo baxsaday kooxda Al-Shabaab. Lama yaqaano oo lama oga inuu isagu si ku talagala uu uga soo dhuuntay kooxda iyo inay isagu soo fasaxeen oo uu ka yimida. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ii xaqiijiyey inuu Cabdiwabiir ay gacanta ku hayaan oo islamarkaana dhowaan warbaahinta loo soo bandhigi doono, sidoo kalena su-aalaad laga weydiin doono sida ay wax u dhaceen, waxa ku sababay inuu muuqaalkaasi Al-Shabaab uu u duubo. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa caawa aad iyo aad uga naxay ama uga anfariiray warka Cabdiwabiir uu ku sheegayo inay khalad ku ahayd inuu dowladda Soomaaliyeed iyo macaawisleyda deegaanka u dagaalamo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofku haddii mar uu cadow u gacan galo, waxa uu sheegayo waxay u badan tahay inay tahay wax uu naftiisa ku badbaadsanayo. Dad badan oo macaawisleyda ayaa laga yaabaa inay arrintan niyadjab ka qaadaan ama aysan dhib kale u arkaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, cadow hadduu ku qabsado, qofku wuxuu doonuu ku hadli karaa. Ninkaasi cadow u gacan galay, haddana mar kale wuxuu ku sugan yahay ama uu ku jiraa gacanta dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka. Degmada Aadan Yabaal ayuu joogaa, waana arki doonaa wixii kasoo kordho kiiskiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.